Qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo, ee jidadka xiraa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob.
Hadda waa yahay, shalay dad banaanbaxaya ayaad risaasaysay intaad ciidamadaadii u adeegsataye, sideen kaaga aqbalaynaa adiga doorasho qof iyo codaan qabanaya? Sideen kaaga aqbalaynaa? Bal qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan rabaa inaynu isweydiinno isla su'aasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan afkiisa ka dhegaysanay. Wax badan baa nooga soo bixi doona. Qodobka koowaad ee barnaamijkana waan ku falaaqay doonaa dhulboobkii caasimadda iyo fadeexadihii ka dhashay. Nin ganacsada oo caana oo Muqdisho laga yaqaano oo madaxweynaha ay saaxiibo yihiin ayaa dhul uu caasimadda ku lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta loo geeyey layidhi dhulkaa naga iibi. Isagoo aanan fiirin dhulkii ayuu qalinka ku duuguu yidhi dhulkan waa beec, ha layga iibsado. Kadib dhulkii lacagaa loo keenay Madaxweyne Xasan Sheekh, lacagtii uu qaatay. Ilan waa dhul nin ay saaxiibo yihiin, uu og yahay inuu dhulkan ilamaa sideetameeyadii uu ahaa dhul uu ninkaa leeyahay. Kadib ninkii ayaa ka war helay ganacsadaha ahaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkiisii gatay. Waa loo tegay madaxweynihii, waxaa lagu yidhi ustaadow, dhulkii aad shalay galab saxiixday waxaa iskale saaxiibkaa. Kadib maxaa dhacay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa qiso dhab ah oo dhulboobka caasimadda ku saabsan oo aad ka yaabi doonto. Hooyo Soomaaliyeed waa 98 jir. Dhul ay ku noolayd ilamaa intii ay hooyadaa yarayd, hadda waa 98 sano, waxaan kaala hadlaya 20 sano maaha, 10 sano maaha, 30 sano maaha, ayaa dhulkeedii inta la yimida cagaf la geliyey. Waxaana lagu yidhi adigu ma lihid dhulkan. War anigu 98 sanaan jiraa, war dhulkan anaa iskale. Ma lihidaa lagu yidhi. Yaa ku yidhi adaa iskale? Hooyadaana waa kula wadaagi doonaa maqal iyo muuqaal, indhahaadaad ku arkaysaa, waad dhegaysanaysaa, waadna la yaabi doontaa. Hooyooyinka dhiban keliya hooyadaa kuma saabsana. Dhowr iyo 60 jir sidoo kale dhulkii ay deganayd laga boobay oo meel cidlaa taaganna waan kula wadaagi doonaa. Fadeexadaha mucjisooyinka ayay tani qayb ka tahay. Waxaan kaloon iftiimin doonaa fadeexadaha isdabajoogga ah ee maanta taagan, nuxurkooda dambe iyo lacagaha la cunay aad baan u iftiimin doonaa. Dadka Muqdisho waa dhibanayaal, laakiin waa dhibanayaal aanan codkooda meel dheer gaarsiin karinoo mar markaad si u eegto xitaa aad is leedahay war dadkaan maxaa ka qaldan? Dadka caasimadda iyo xaalkoodana waan kula wadaagi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho, waxaa fiican wixii xaqiiqa inaad sheegto. Maamulka iyo qaabka ay Xasan Sheekh ula dagaalamayaan, dad badan ayaa dood ka qabo, waxay aaminsan yihiin war raggan waa rag jabayo, mucaaradku dee tabar kuma laha caasimaddo, mucaaradku dee waxay habboonayd inay shalay afka xabad ka geliyaan Xasan Sheekho, la dagaalo oo qasab looga qaado madaxtooyada. Horta mid hubaal waaye, Madaxweyne Xasan Sheekh in ay beel caalamkaa qabato iyo in xabad lagu eriyo waddo aan ahayn horta Xasan Sheekh ku bixi maayo. Amar beel caalam ka soo baxay oo lagu cadaadiyo oo la yidhaahdo ma dhaqaaqi kartid oo culays uga yimaado Xalane iyo in xabad looga saaro madaxtooyada, waddo aan ahayn Xasan Sheekh ku bixi maayo. Taas waa hubaal. Mucaaradku se qorshaha ay wataanna waa noo laf dhabar, waana noo muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo dhabtanku ka hadli doonaa dhabta. Anigu waxaan ahay qof iftiimiya xaqiiqda. Anigu waxaan dul istaagaa wax walboo jira, qofna ugama aabba yeelo xaqiiqda rasmiga ah. Sidaa darteed shaqadayda ha igu hiifin. Kusoo dhawow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, haddaadan ku cusbayn hore noola joogtayna mahadsanid. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Soomaaliyay garay allay taqaanaaye, bal ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo, ee jidadka xiraa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan.
Macnaha bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qof boor wata oo dastuurku u ogol yahay inuu dibadbax sameeyo, ninka ay dhibayso ciidanka u adeegsanaya, hadduu ku yidhaahdo berrito sanduuq baan meel dhigayaa, qof iyo cod ayaan samaynayaa, suurtagal maaha buu yidhi. Maxaa yeele waa nin u adkaysan waayey qof shacaba oo boor wata. Hadalkaas waa sax, waa sax. Qof iyo cod lagama sugayo nin u adkaysan waayey qof dastuurku uu qabo inuu mudaaharaado. Qof iyo cod laga sugi maayo. Waayahay, Ilaahay mahaddii, 5 sano kadib ayaan muuqaalkan daawanay hadda. Madaxweynuhu, adigu waxaadna leedahay qof iyo cod, qof tabeello watana shalaad xabadaysay. Seen kaaga sugnaa qof iyo cod? Seenan kaaga aqbalnaa? Isla su'aasha aadna tiri isqabadsiiya ayaan maantana isqabadsiin la'nahay. Micnaheedu muxuu yahay? Been baad noo sheegaysaa, mana kaa yeelayno, ilaan adaanna weydiiye su'aasha. Jawaabteeduna wuxuu tahay kaama sugayno nin tabeello u adkaysan waaye dad mudaaharaadaya inuu annaga naga dhaadhiciyo maanta qof iyo cod baan wadaa. Halkaa meesha marka ay taagan tahay, madaxweynuhu waa isaa istoogtay. Annagu shaqo kuma lihin, annagu dee runtaynu ka hadalnaayo, waxa afkiisa ka baxaya iyo ficilka isma laha. Hadba meeshay wax taagan yihiin waan u jeednaa. Madaxweyne doorasho qof iyo cod laga filan karo ma aha madaxweyne shacab boor wata xabadaynaya. Kaa dhegaysan mayno. Halkaa waxaa kusoo gabagaboobay dooqa Xasan Sheekh iyo doorashada uu wato. War see u eg tahay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh? War miyaynan arbay tahay doorasho wanaagsan? Doorashadu waa qof iyo cod. Haye, madaxweynaha kusoo bixi doonana waa la og yahay. Isqabadsi. Koonfur Galbeed doorasho qof iyo codaa lagu qabanaya. Madaxweynaha soo socdana anaa hadda sii og, adigaa og. Maxaa yeelay waa loo tanaasulaa lagu yidhi. Madaxweynaha imaan doona waa loo tanaasulay, waa loo xulay, waa loo samray, dad baa u tanaasulay. War haddiiba la sii og yahay madaxweynaha kusoo bixi doona Koonfur Galbeed, waxa uma dhaanta guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la magacaabayo. Madaxweynaha inuu noo magacaabaa ka wanaagsan. Maxaa naloo dhibayaa? Madaxweynaha Galmudug loo wadaan ognahay, madaxweyne noo magacaabo. Madaxweynaha Hirshabeelle loo wadaan ognahay, maxaa noo wareerinaysaa? Noo magacaabo. Madaxweyne lasii og yahay iyo doorasho qof iyo coda 2026 qof laga dhaadhici kara ma jiro. Doorasho qof iyo coda waxaa la yidhahdaa aragtida shacabka. Ma waxaan ogaan karnaa dad shacaba oo Koonfur Galbeed ku nool qofka ay dooran doonaan? May. Madaxweynaha ku soo bixi doona ma sii ognahay? Maya. Sabab waa doorasho qof iyo coda. Laakiin tani waxaa la yidhahdaa doorashada dooqa madaxweynaha waay. Madaxweynaha noo dooqaya, annagu dee waa iska safanaynaa, sawiraana laga qaadaya. Waana sababta loo xiiseyn la'yahay oo maanta koobka Boosaaso ka socda iyo doorashada Xasan Sheekh uu koobkaasi maanta shacbiyad badan yahay. Runta waa taas, layskama indha tiri karo. Dhulboob aad bay ceeb iyo fadeexad u tahay, laakiin madaxweynuhu hadduu xishoon waayo, dee annaguna waa iftiiminaynaa. Ninka xishoodka ka taga toos baa lala dul istaagaa. Nin saaxiibkii ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh dhulkiisii ka gaday dad ganacsata ah. Waa aragnay soomaa, dad shacab oo dhulkoodii la boobay soomaa. Ninay saaxiiba yihiin dhulkiisii baa loo hoosgeliyey Xasan Sheekh. Dhulkii uu iska saxiixay. Kadib baa la yidhi, ustaadow, dhulkaad shalay galab u saxiixday ganacsatadii, hee, hebel hebel oo saaxiibkaabaa iska lahaa. Markaasuu yidhi, lacagtaas way igu tagtay, war inta caymashada leh ha loo caymiyo ku yidhi. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi, lacagtii aan ka bixiyo dhulka saaxiibkay waa cunay. Haye, marka bal inta caymashada leh, macnaha inta soo hartay ee u hari karta, bal ha loo jaafjaafo, inta la sii kara hala siiyo, hana iska samruu yidhi, aniga lacagtaas way igu tagtay. Qisadaasi dhacday waxaa warbaahinta u xaqiijiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa rag ehel wadaag la ah ninka miskiinka ah sidaa loo galay, sidoo kalena madaxweynaha ku saami ah. Bal ila daawo qisadu siday u dhacday.
Inii sheegaa nin siyaasi oo weyn oo ganacsada oo dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbil la yidhahdo, qisa dhacdaa inii sheegaa. Abukaata Dhimbil la yidhahdo, dhulkiisa Xasheekh qole u geysteen, sabarlow ugu soo dhuftay. Markaasaa la yidhi, Xasan Sheekhow, markaa Simad guddoomiyaha ka ahayd, intuu Cabdiraxmaan Odaga bedelin waayo.
Garaashkii Xasan Dhimbil hee, ee deriska nala ahay hee, ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee, waayo horta waxa laguu keenay. Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhimbilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celina Cabdiraxmaan Odaad soo celiyo kamid. Waxaa kaloo nagu dhacday xildhibaanada beeshaan aan matalno, dadaa noo yimid, waxay deganaa enaya, waxayna dhaheen: "War annaga dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa." Xildhibaanadii markay la shireen saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray inacashiq wejigeen isma arkayni zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay, ustaadow, dukumiintiyadii waxaa la wada nootaayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyo dhah. Markhaatiyu iga yahay, waa beeni karaa. Asagii xildhibaanadii u tegey waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumiintii haystaan. Ustaadow, waa igu tagtoo dhe, waxaa la ceymiyey. Dadkii waxay noqotay 4,000 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumiinti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan la dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha.
Madaxweynuhu ma xishoodo wallaahi. Arrimahan oo kale mar kasta ayay soo noqnoqdaan. 4ta sane hadda maanta 4 maalmood ay ka harsan tahay, mar kastaba qisooyinkan magaalada Muqdisho waa bad, waad la yaabaysaa. Saaxiib iska daayay, ehel wadaag dad bay ay yihiin ayuu dhulkoodii galay. Kadibna la yidhi: "Ustaadow, dhulkii hebel lahaa iyo heblaayo lahayd dee waa qaraabada madaxweyne, waad og tahay intaasoo sanay deganaayeene." Madaxweynuhu se wuxuu jira: "War lacagtaas waa igu tagtaye, intaad caymi kartaan caymiyuu leeyahay." Waa hooyo 98 jira, iyadoo dhiban ayay u tagtay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dhul ay deganayd ilamaa yaraanteedii. Hadda waa 98 sano, waay 102 sana ka dhiman. Dhulkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa boobay.
Maarxin, magacaygu waa Ijaaba Suguul Xanf. Anoo 13 jir ah yaan shaqada warfaafinta bilaabay, Raadiyo Muqdisho. Maanta oo 100 iyo boqolkii laba iiga dhiman tahayna.
98.
Haa, gurigaygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigay. Waa ka markhaantigayga, waa kuwaan ila jira dariskaygii, waa kuwan dariskayga, waa buuxaa. Dhulkaa lay qaadsiiyey 28,000 keen baa leeyahay oo dollar. Gurigaaga haddii aan lagu cabire nus baana lagu siinaya, isagoo dhan lagu siin maayo. Anigu waa diiday, waxba ma bixin, waxna ma hayaan. Markee Ilaaha igu og, wasaaradda warfaafinta haddaba lacagta waa arkay 200 baalweyn baan ku shaqayn jiraa. Maanta dollar baan 200 baan qaataa maanta 200.
Shaqaalaha dowladda ka mid tahay?
Ilmaha waa hawlga baan Xafaayad baa iigu jirta intaanan ka jabay waa tabardiga.
Hawlgab.
Sidoo kale waa hooyo kale, 65 sano ayay deganayd dhul. Dhulkii 65 sano deganayd cagafaa la keenay, waa laga burburiyey. Dhulkeediina waxaa lagu yidhi: "Bixi lacag aynan awoodin, haddii kale qof kale laga iibinayaa."
Waxaan u imaanay halkan cabasho. Waxaan u imaanay gurigan ku dhalan. Aniga islaantaas ay dhashay, 65 jiraan ahay, gablalaan ahay, waxa ma haysto. Gurigii toddobada qolaa aan ku tiri tacabeel waana laga xoogay, ama 28,000 keenaana la yiri, ama waxaan guryihiini waa la qaatay, waana ka qaawano. Ilaah nooga sare geed islaameed, derbi islaameed ani hooyaday seexana. Waxaan maanta aan ku qadayno, ku quracana, Ilaaha nooga sareeya, ma haysano. Daruurtii anagoona haysa nala leeyahay 28,000 keena ama dhulkiina ka kaca. Meel aadnana ma haysano, xoogna ma haysano, xoolana ma haysano. Waxaan idinka codsanayaa inaadna saacidaan oo Ilaahay dartiisa dhulkeena noo soo dhicisaan. Idinkana Ilaahay ajir xasanaad ha idin siiyo. Awood aana shaqo ku leenaan haysato, maxaan ku hadalna ma naqaan, waa iska tabaraysannahay, waa iska oynaynaa. Ilaahay ba xaaladeen og.
Intaan hadda annaga aan aragno, intaanan arkina ka badan, intaanan ogeyna ka badan. Waxaa laga yaabaa dadkan dadka duruuf badan inay meesha fadhiyaan, inay kuwa soo gaari waayeen meeshaan iyaa dhici karta. Marka Soomaali Maxamed, waxaan rabnaa arrintaanu arrin la dhaliilsan kara ma aha, waa arrimaha dhulka u rogmado. War dadka Xamar sheegtow, Ilaahay ka baqa, dulumka ka dhaafa dadka masaakiinta ah, dhulka yaan laydinla goynin, Ilaahay hortiis bir ugu naqda, dadkan garab istaaga, dadka daalimiinta oo dhibaaya ka dhiciya. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Kumanaan kale ayaa jira oo dhibanayaala oo dhulkii ay deganaayeen laga boobay. Kumanaan, wax aan barnaamij kusoo koobi karo ma aha dhibka shacabka magaalada Muqdisho u geystay oo dhulboobka ah.
Madaxweynaha taariikhdaasi leh ayaa faanaya oo kule Soomaaliye maanta waa maalin weyn, waa maalin hooyo 98 jira dhulkeedii la dhacay, hooyo 65 jira, maalin dhibanayaal rag iyo dumar isugu jira ay wada ooyayaan ayuu shala lahaa. Waa maalin weyn, waa maalin sidaa loo barooranayo, waa maalin dadku ay hantidoodii la'yihiin ayuu ku faanaya. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed aysan iloobi karin. Ka warrama sideedaba shacabka dhibanayaasha ah ee taariikhdu ay xusi doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa 4ta sanana waxay noqon doontaa mid maalin walba meel kastuu madaxweynuhu tago arrintan aynan ka hari doonin. Runtii dhibaato badan baa Madaxweyne Xasan Sheekh laga mari doonaa. Madaxweynuhuna labo mid ku baxaya. Madaxtooyadan ma sahlana, 4 beriyaa dhiman, 4ta maalmood oo mudaxileedku uga haray Madaxweyne Xasan Sheekh laba mid buu ku baxayaa. Horta fadeexad iyo ceeb iyo mudaaharaad iyo kuma baxayo, waa ku raaxaysanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ku bixi karaa oo keliya waa qoray caaradii iyo culays ka yimaada beesha caalamka, labadaasuu ku baxaya. Waadna arki doontaano maanta dalka meesha uu dhigi doono waxay noqon doontaa meel dhibaatadeedu ay badan tahay oo aynan sahlanayn qaab looga soo celiyo. Madaxweynuhu weli wuxuu danaynayaa dhul fara badan inuu sii qaato, weliba wuxuu danaynayaa in dhulboobka uu caasimadda ka kordhiyo hadda oo Shabeellada Hoose la galo. Maxaa kow jooga Muqdisho keliya 4 sano dhul laga boobaya soo maa? Waa in Shabeellada Hoose la boobaa, waa in dhulkaa xeebta ilaa la tagaa, ilamaa marka halkaasaa loo dhaafayaa. Dhulkaasoo dhan aa madaxweynaha u dhiman, waa inuu dhulkaasoo dhan u galaa, waa in dhulkaasoo dhan uu lacag ka helaa, kadib ayuu madaxtooyada banaynaya. Culayska ugu badan oo shacabku ay la kulmi doonaan ayay tani qayb ka tahay. Dalkaa loo duceeyo, wixii soo kordha daqiiqad walba iyo macluumaad ka taagan xaaladaha dhabta ah ee dalka ka jiraan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Runtu waa qaraar tahay, waan ogahay, laakiin runta adaa u baahan, iyada kuma baahna. Wixii soo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan ee dalka halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.